Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgalladii ay ka wadeen dhulka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay ku dileen tiro saraakiil sarsare ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwa oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Howlgalka ay ciidamada Puntland ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la sheegay in uu marayo heer gabagaba ah, waxayna Puntland ay tilmaameen in howlgalkan ay ka gaareen guulo waaweyn oo si weyn ay ugu jibiyeen dagaalamayaasha Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xoga laga helay howlgalka intuu socday ayaa lagu ogaaday in Daacish looga dilay saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa, waxaana xubnaha saraakiisha ah la dilay ay u badnaayeen kuwa ajaaniiba oo shaqooyin kala duwan u hayay kooxda. Xubnaha dagaalamayaasha Daacish ee looga dilay howlgalka Puntland ay ka wado buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay inay gaarayaan 8 xubnood, waxaana kan koowaad lagu magacaabaa Ibraahim Xayaan oo u dhashay dalka Morocco, wuxuuna ahaa madaxa qaraxyada u qaabilsanaa Daacish, waxaana kooxdu uu u sameeyey ayaa lagu yidhi warshad ay qaraxyada ku farsameeyaan oo uu ka sameeyey buuraha Calmiskaad, waxaana lagu dilay howlgalka intuu socday. Sidoo kale Xakiim Cubeyda oo u dhashay Maleysiya ayaa waxaa la tilmaamay inuu ahaa madaxa caafimaadka ee Daacish, isagoo mas-uulka ahaa dhammaan xarumaha lagu daweeyo dagaalyahanadooda. Marwaan Cabdirasaaq oo isna u dhashay dalka Tunis waxa uu ahaa ayaa la tilmaamay madaxa garabka ajaaniibta hubeysan ee Daacish, wuxuuna hogaamin jiray dagaalyahanada dunida isaga kala yimid. Cabdixakiin Badiin Muwalad oo u dhashay dalka Yemen isaguna waxa uu ahaa madaxa guud ee ay ku sheegeen xisbada ama waxa u dhigta booliska Daacish, waxa uuna shaqooyin kala duwan u hayay dagaalamayaasha Daacish, isagoo lagu dilay howlgalka Puntland ee ka wado buuraha Calmiskaad. Barow Cabdi Macalin oo Soomaali ah kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa lagu tilmaamay isaguna inuu ku magacaabnaa madaxa guud ee xafiiska maamulka deegaanada Sheebaad Dasaan ee Toga Jaceel ee Calmiskaad, isaguna qayb ka noqday saraakiisha sarsare ee Daacish looga dilay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Axmed Saalax Suudaani oo dalka Suudaan u dhashay ayaa la tilmaamay isaguna inuu ahaa madaxa guud ee dacwada Daacish. Axmed Muuse Saciid oo ah Soomaali isaguna ka soo jeeda Puntland ayaa la tilmaamay inuu qayb ka noqday saraakiisha sarsare ee Daacish looga dilay dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda, wuxuuna ahaa madaxa guud ee xiriirka dibadda u qaabilsanaa dagaalamayaasha Daacish, isaga oo la tilmaamay in ninkan uu ku dhashay dalka Imaaraadka, luqado kala duwanna uu ku hadli jiray. Ugu dambeyn, Axmed Macali Weyn oo u dhashay dalka Cumaan ayaa la tilmaamay inuu ahaa ninka qorsheeya weerarada dibadda ee dagaalamayaasha Daacish, sidoo kalena u qaabilsanaa soo gelinta dagaalamayaasha caalamiga ah ee kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo la tilmaamay in ninkan lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Intii uu socdo howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayay tilmaameen saraakiishan sarsare oo gaaraysa 8 xubnood oo Daacish u qaabilsanaa shaqooyin muhiima in lagu dilay dagaaladii iyo duqeymihii kala duwanaa ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.